Hadda jaamkan aad arkaysaan waxa keenay oo sababay wax kale maaha, waa checkpointiyada zaa'idka ee magaalada Muqdisho lasoo dhigay. Koorsada aan wado waxay taagantahay waa kaa tegaa, lacagna kuma siinanaa leeyihiin. Maxaan sameynaa marka?
Maanta keli bisle mootadii afaraadaa marooya jaam darteed. Rafaadka ka jiro Xamar waaye.
Niyo taraafikada inta badan horta waxay raadiyaan jeebkooda, waxay raadiyaan, ma fahanti? Oo askariga taraafikada marka meeshaan la keeno loo jaamkaas ka shaqeeya, wuxuu sameeyaa inta badan lacag uu raadsadaa, mootuu ku dhagaa, gaariguu ku dhagaa, ma fahanti? Waqtigiisa ugu badan wuxuu geliyaa suu lacag ku sameyn lahaa.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waddooyinkeeda waxaa ka jira ciriiri saameeyey isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waddooyinka qaarkood ee burbursan oo aan helin dhisme iyo dayactir, ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo lagu eedeeyey xilgudasho la'aan, baaritaanada ciidamada amniga iyo gaadiidka oo aan ku shaqayn nidaamka wadamarista oo isbiirsaday ayaa loo aaneynayaa ciriiriga daran ee ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho. Jaamka jidadka caasimadda ka jira ayaa saameeyey isku socodkii guud, maadaama gaadiidku ay marayaan hareeraha laamiga ee loogu talagalay in shacabku maro, taas oo ay ka dhalan karto halis. Waddooyinka ciriirigooda joogtada yahay mar walba waxaa ka mid ah waddada Saybiyaano, Ceelgaabta ilaa iyo Hooyooyinka, waddada Zoobe iyo waddooyin kale oo qaarkood ay burbursan yihiin, qaarna ay yaalaan bare ciidamada amnigu ay gaadiidku ku baaraan.
Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaan nimid halkan oo ah dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Waxaan la kulannay jaamkan, waxaana la sheegay jaamkan inuu ka dhashay jigboonti ay dhigteen laamaha amniga, waxaana halkan ay ku baarayaan gawaarida noocyadooda kala duwan. Baaritaanka ayaana waxa uu ka dhashay in gawaarida ay soo gaargaaraan, jaamkana uu sii xoogaysto.
Qaar ka mid ah darwallada gaadiidka iyo shacabka isticmaala waddooyinka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka waramaya dhibaatooyinka ay ku qabaan ciriiriga jidadka ka jira iyo caqabadaha ay u arkayaan inay sababeen. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay la timaado qorshe cad oo xal u noqon kara xaaladdan.
Maanta magaalada waxaa ka jira jaam aad u baahsan, haba ugu badnaatee isgoosyada oo maaragtay checkpointiyada aad loogu soo dhaweeyo. Koley jaamkan waxaa moodaa macnaha in dowladda ay xubin weyn ka leedahay, maxaa yeelay waxaa meelaha oo dadku ku badan yahay, baabuurta ku badan yihiin, mootooyin ku badan yihiin, waxaa moodaa in lagu badiyo checkpointiyada, ma fahantay? Sababtoo ah meelaha ugu badan oo maaragtay jaamka ah, meel walba saddex checkpoint, afar checkpoint ayaa la dhigaa. Marka waddooyin fara badan waxaa jira jaam oo aan la mari karin, ma fahantay? Markaad niyeysato inaad koorso qaaddo, meel aad marsiisto, waxaa ku fikiraya 12 jeer aa fikiraya, waxaa is leedahay xagga ama marsiisa mise xaggan. Waxaa laga yaabaa marka qaar adoo awooddo inaad qaaddo qofkii oo mootada qofna saarneen inaad tirahdo meeshaas ma aadi karo, sababtoo ah ma ogid inay jaam tahay, laakiin waxaa ku xisaabtamay inay mar walba jaam tahay. Niyo taraafikada inta badan horta waxay raadiyaan jeebkooda, waxay raadiyaan, ma fahantay? Oo askariga taraafikada marka meeshaan la keeno loo jaamkaas ka shaqeeya, wuxuu sameeyaa inta badan lacag uu raadsadaa, mootuu ku dhagaa, gaariguu ku dhagaa, ma fahantay? Waqtigiisa ugu badan wuxuu geliyaa suu lacag ku sameyn lahaa. Waxaa arkaysaa waddo cusub oo hadda mar dhow la dhisay oo maaragtay biyihii ay fadhiyaan, jajabsan oo meel laga mara lahayn. Marka dhismaha waddooyinkan waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo shirkadaha. Waxaa kamid ah sidoo kale waddadan Ceelgaabta. Waddooyin badanaa jiro oo hal iyo laba maaha, magaalada aad ugu badan waddada warshadaha.
Maanta keli bisle mootadii afaraadaa marooya jaam darteed. Rafaadka ka jiro Xamar waaye. Walaa waxaa codsan lahaa wax le jaamka looga hortago in la sameeyo oo waddooyinka la furfuro, waddooyinka la dhiso, saasaa codsan lahaa.
Nio jaamka rafaad badanaan ku qabnaa checkpointiyada siiba. Hadda jaamkan aad arkaysaan waxa keenay oo sababay wax kale maaha, waa checkpointiyada zaa'idka ee magaalada Muqdisho lasoo dhigay. Horta waa ku faraxsannahay amniga magaalada Muqdisho nadiif oo noqday, nabadgelyada, amnigeeda safe waay, laakiin checkpointiyadii waxay tahay cadaab waa saaxiibow, waa ku rafaadsannahay. Hadda jaamka arka, hadda koorsaan wada aniga, koorsada aan wado waxay taagan tahay waa idinka tegaa, waa kaa tegaa, lacagna kuma siinanaa leeyihiin. Maxaan sameynaa marka? Wala taraafikada waana cadaabeeniyo, cadaab waa wuxuuda adiga wax ay qabtaan ma lahan. 6 saac ay shaqadu dhan ku egtahay, ayaga dhan 6 saac, subaxii 2 saac ay soo baxaan, 6 saac lay ku egtahay. Hadda maqrib baan joognaa, magaalada Muqdisho jaam u tahay. Dhibaatadaasaa qabnaa. Dhibaatada waxaa laga rabaa dowladda marka inay xakameeyaan. Mungaab wuxuu yidhi waddoonkaa idin fureynaa, hal waddoo noo furay oo Digfeer eh. Waxaan ka codsanaynaa waxa kaloo dhima inuu noo furo si jaamka oo u yaraado.
Wallahi bilahi waxaan leeyahay ku dhahaa hadda fiiriya inta ilaa waxay siisataa Shabelle. Waxaan soo galay galabta 10 saac maqrib, adi maqrib waa laga baxaa umaleeya hadda. Marka caadi ma walaa saaxib, mooto waxaa umaleeya anaa iska dhignaa umaleeya saaxib no. Taraafikada waxaa waaye boojo leh ku jiraan ba adi inay mooto iska qabsadaan keena aye ma haysataa leele anugu haysanay keena dhooya anaa saaxib. Marka caadi ma saaxib no.
Marka maxaa codsanaysaa?
Marka waxaa codsanayaa inaa xoogaa wadooyinka noo waxeeyo jaamka saas oo nolo waxaa nolo kala furdaamiyo, saas baa codsanaynaa. Haddii kale wallahi mootooyinka garaashka ugu soo tegaynaa, wallahi ma soo baxaynaba.
Wallahi saaxib, waxaa dhihi lahay ummadda lugooda laga dhaafo, ummadda waa rafaadiseen. Meesha maalin hore midda ugu yaab badneed waxay ahayd jaamka anoo ku jiro oo mooto wado, gabar xaamile ah, dhididka baxaayo, kuleelka baxaayo, waa yaabiyaa ku dhan fahanta. Wallahi saaxib, rafaadaa ku qabnaa. War taraafikada maaragt, taraafikada waxay gutaan male, ma fahantay? Hadda taraafik maa joogto meeshan aa ujeedaayo.
Dar alle jaam iska tahay, mootooyinka baabuurta dhan waa ka wareegeen, korkaas iska mareen. Ma fahanti? Anaa haddana siibaa kusoo galay ayadoo cidle aad waa balyaabanaya. Ma fahanti? Wallaahi waxaa dhihi lahaa meeshaan hagaajiya ummadda, hagaajiya shacabka, mas-uul ininkaa ka ah.
Wuxuu mar kasta wax iska taagan ma jiraan. Waxaa laga yaabaa 2020-kii oo kale, maxaa la 2020-kii oo kale, qaabkii ammaanka loo wajahaya haddii la analyse gareeyo qaab ka yara sahlan ama ka yara fudud maanta in loo analyse gareyn karo. Marka ayada laftigeeda inta la fiiriyo waddooyinkii xilligii la xiray iyo xilligii xilliga waxbaa ka soo wareegay, ayada laftigeeda in la fiiriyo wax ma laga, maxaa la yidhaahdaa, ma laga, maxaa la yidhahdaa, wax ma laga khafiifin karaa, si ma la dhihi karaa. Laakiin waddada sidii loo xiray hadday iska ahaato, waxaa moodaa inaysan sidii inaysan maxaa la aan la analyse garayn baa jirta.
Marka laga yimaado caqabadaha ka jira waddooyinkan, haddana waxaa jira waddooyin kale oo u xirmay duruufo amni oo jirtay, kuwaas oo qaarkood hadda la bilaabay in dib loo furo. Waxaana ka mid ah waddada ka baxda isgoyska Tarabuunka ee marta isbitaalka Digfeer, islamarkaana tagta isgoyska Banaadir. Waxaana shacabka iyo gaadiidleydu ay ugu baaqeen dowladda in loo furo waddooyinkaas xiran si uu ciriiriga jiro uu u yaraado. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.